Laylatulqadr waa habeen aad u xurmadiisu leeyahay. Waa kii nebigu lahaa: "Man xurima khayrahaa faqad xurim." Habeenkaa khayrka ay xambaarsan tahay qofka Ilaahay uu ka xarimay, khayr dhammaantii baa Ilaahay ka xarimay buu nebigu yihi calayhi salaatu wasalaam. Tobankaa dambe haddana lasii kala qaado, waxaa la yidhi habeenka Laylatulqadriga la yidhaah baa fadli badan baa la yidhi. Fursad markaad haysato waa laga faa'idaystaa. Kal hore rag badan baa inala soomay, ninaan saaxiibba nahay koomuu ku jiraayo hadda la ii soo sheegay maalmaha. Sanawiyan sanad walba ninkaasi Ramadaanku wuxuu ugu soo belan jiray xaramka Maka. Isagoo tigidhkii goostay oo fiisihii wax walba u diyaar yihiin, oo xataa hoteelkan maaragtaane Burju Saaca la yidhaha xaramka dusheeda qolkiisii uu raggii ula qabsanayay la qabsaday, ayaa Ilaahay jalla wacalaa bil ka hor, muddo iminka belya badh laga joogo, ayaa xanuun baa la soo darsay. Waddanka Hindiya loo qaaday. Waxaa lagu uhi ninkii saaxiibkaa koomuu ku jiraa, igu soo ducee. Hadal ma leh haddee toona. Baa qisa isaga ku dhacday buu iga sheekeeyey. Dhakhtarkuu tegey, testigii baa laga qaaday markaa. Markaasaa le koronihii waad leedahay baa lagu yidhi. Waa la karantiila markiiba, dhab askar baa loo dhiibay, dhakhtar baa la geeyey, qol baa keligii lagu mudiyey. Wax wehela wuxuu haystaa moobeelkiisa keliya. Moobeelkana u fiiriyaa, akhbaarta soo dhacaysaa maalmahana waxay ahayd: Ruushka intaasaa laga helay, intaasaa u dhimatay. Hindiya intaabaa laga helay, intaabaa u dhimatay. Maraykan intaabaa laga helay, intaabaa u dhimatay. Talyaaniga intaabaa laga helay, intaabaa u dhimatay. Jabuuti intaabaa laga helay, intaabaa u dhimatay. Wuxuu uhi wadnahan baa sidaa ii booda. Islaantan baa ila soo hadashay. Maxaan kuu keenaa? Xanuunkii baa lagugu sheegee. Waxba ha ii keenina, kitaab Qur'aan ii keena. Qur'aanna waabaa igu dambaysay buuri, Qur'aanna kala furo. Waa nin mas'uula buu ahaa oo dowladda u shaqeeya. Qur'aan ii keena. Qur'aankii baa la ii keenay. Tusbaxna ma kuu keena? Haa, ka kunka iige, ka kunka. Kunkuna waddanka ma jiro bay tiri, 500 baa la helaa. Kaaba ii keena. Maxaa kale? Kaasi lacag buu igu lahayo, intaa iga sii. Maxaa kale? Haddaan maanta anuu aan dhinto, ciyaalkayga Qur'aanka iyo diinta ii bar. Hurdo ma jirta buuri. Habeen ma seexdo, maalinna ma seexdo. Saan baalkaa u eegayaan dhacaa buuri. Qur'aan waama igu dambaysay buuri, aan kala furo. 500 oo qul wallahu baan subaxdii akhriyaa, duhurkii, habeenkii, Yaasiinkuun baan ku celceliyaa, warka un baan eegaa. Ruushka intaabaa u dhimatay, wadnahan baa isii booda buuri. Bini aadamku waa cajiib moogta. Marmar in la qabto maslaxa ku jirta moogta. Ilaa haddii lagu sii dayo waa iyada laftigeegaa dhibaato eh. 8 maalmood iyo 8 habeen halkaa markaan ku jira buu yidhi. Salaadda berigii hore buu yidhi, marna waa tukanayey, marna ma tukanay. Hadda salaad shan waqti iska daa inay idhaaftee, salaata leylkii baan laasimay, salaatu duxaadii baan laasimay. Wixii wacdi culammadu jeedinayn halkaa unbaan ka dhagaystaa. Qur'aan iyo adkaar un baan sameeyaa. Cuntadana in yar un baaba ka cunaa. Shantii cishe u dambaysana soom baan bilaabay buu yidhi, soom. Alla bari. Markaa unbaa cuntada marka la ii keeno, askarigu wuxuu idhahdaa halkaa intuu dhigay buu waryaa hay soo dhowaan, qori buu igu hayaa buu. Korona leed hay soo dhowaan, balaaya ku raacday. Kolkuu cuntada halkaa dhigo uu noqdo ayuu idhahdaa soo baxo imika qaado. Kolkaan qaato dib ugu noqo kolkaaga, waa ku noqdaa. Dushaa lagaga xidhaa buu yidhi. Wuxuu yidhi waxaan cajiiba buu yidhi, dadka xidhan ilays 2 sano, 10 sano halla xakumo, wuxuu hididiilaystaa marun baad ka soo bixi doontaa. Laakiin ninka korona loo karantiilay buu yidhi, waad baxaysaaba meesha ma soo dhiganba. Waxaad meesha soo dhigtay waad dhimanaysaa, waa lagu qaadaya, waa lagu duugayaa. Islaantii baa ila soo hadasha markii dambe waxaa yidhi ha ila soo hadli. Icafi, waan ku cafiyey, salaama. Maalin unbaa dhakhtarkii baa yimid oo waa lay soo saaray, waxuunbaa sanka laga gelgeliyey buu yidhi, waa lay baadhay buu yidhi. Markaan baa lagu yidhi negative, war waxba lagaa waaya, iska soo baxa. Gaadhigii baa iska soo qaatay ilaa iyo xaafadayda, ilaa iyo masaajidkii. Islaantii baa tiri bal warran. Markaasaan idhi buu yidhi, xanuunkan dhanba wuxuu Ilaahay u keenay aniga toobadayda.
Dhulka meelaha Ilaahay ugu jecel yahay waa masaajida. Meelaha Ilaahay ugu necab yahayna, buu Nebigu, waa aswaaqda. Masaajidii baa kala fadli badan oo masaajidka Xaram Almaki baa ugu fadli badan. Salaada ama cibaadada iyo khayrka xaramka Maka lagu sameeyo waa 100,000 weeyaan, ajarkeedu waa 100,000. Xaram Almadani Annabowi isaguna waa 1000 weeyaan. Masjid Al Aqsa ayaa ku xigo, isaguna waa 500 weeyaan. Dhulkii baa Ilaahay sidaa ugu kala fadilay. Qaar baa Qur-aanka lagu ammaanay oo inay khayr badan yihiin baa Ilaahay noo caddeeyey casa wajalla. Bani aadamkii baa Ilaahay kala fadilay oo la yidhi dadku iyagoo haddana bani aadam oo Ilaahay wada abuuray ayaa la yidhi dadka muslimiinta ayaa ka fadli badan kuwa gaalada ah. Haddana muslimkii baa lasii kala fadiloo la yidhi inna akramakum cinda Allaahi atqaakum baa la yidhi. Ninkana kiina inigu maamuus badan ee Ilaahay agtiisa inigu karaamo badan waa kiina inigu Alla ka cabsi badanna weeyaan. Sidaad u kala Alla ka cabsi badan tihiin eed Alla u kala taqaanaan eed Alla uga kala cabsi badan tihiin ayaad Ilaahay agtiisana qiime iyo makaanadaad ku kala leedihiin. Maalmihii baa Ilaahay fadilay oo Nebigeennu waa kii lahaa calayhi salaatu wassalaam: inna min afdal ayaamikum yowma aljumuca, fiihi khuliqa Aadam calayhi asalaam. Maalmihiinna inagu soo noqnoqonaya buu rasuulku leey ina dul wareegaya, maalinta ugu fadli badan buu nebigu yihi waa jumcada weeyaan. Maxaa yeelay maalinta jumcadu shan khasladood ayay maalmaha kaga fadli badan tahay. Nebi Aadam calayhi salaam maalin jimco dhexdiisa ayaa la abuuray. Nebi Aadam calayhi salaam maalin jimco ayaa jannada la geliyey. Nebi Aadam calayhi salaam maalin jimco ayaa jannada laga soo saaray. Maalin kastoo jimcadana waxa ku jirta buu nebigu uhi saacad Ilaahay jalla wacalaa uu ducada aqbalaayo. Saacadda qiyaamaduna maalin jimcay dhici doontaa buu nebigu uhi calayhi salaatu wasalaam. Bilihii baa haddana lasii kala fadilay oo waxaa la yidhi shahru Ramadaana aladii unzila fiihi alqur'aanu hudan linnaas wa bayinaatin min alhudaa waalfurqaan. Bilihiinna bisha Ramadaan baa Ilaahay jalla wacalaa fadaa'il uu ku sheegoo la yidhi waa bishii barakaysnayd ee Qur-aankuna uu dhexdeeda soo degay weeyaan. Haddana bishana iyaduna sii kala fadli badanoo 20-ka hore iyo 10-ka dambe, 10-ka dambe ayaa fadli badan. Kaana idaa dakhala alcashru ayqada ahlahu, axya alleyla wa ayqada ahlahu wajadda washadda almi'zara. Caaisha radia allaahu canha waa tii tidhi 10-ka dambe marka la gaadho nebigu calayhi salaatu wasalaam habeen kasta waa istaagi jiro, habeenka dhan buu nebigu soo jeedi jiray. Cibaadadana nebigu calayhi salaatu wasalaam guntiga ayuu adkaysanayey, reerkiisana uu kicin jiray oo nebigu wuxuu odhan jiray kaca oo hurdada yareey oo cibaadaysta buu nebigu odhan jiray. 10-kaa dambe haddana lasii kala qaado, waxaa la yidhi habeenka Leylatulqadriga la yidhaha baa fadli badan baa la yidhi. Leylatulqadr waa habeen aad u xurmadiisuu leeyahay. Waa kii nebigu lahaa man xurima khayrahaa faqad xurim. Habeenkaa khayrka ay xambaarsan tahay qofka Ilaahay uu ka xarimay, khayr dhammaantii baa Ilaahay ka xarimay buu nebigu yihi calayhi salaatu wasalaam. Camal kastoo bini aadamku ay qabanayaan bini aadan isagaa iskale buu Ilaahay yidhi, ila asiyaama baa nebigu yidhi, soonka laakiin bini aadamku ma le ayagu, fa innahu lii wa ana ajzi bihi. Soonka anigaa iskale baa Ilaahay yidhi, addoonkaygana aniga unbaa ka abaalmarin doona. Camalka sood qabanaysid adigaa iska leh. Macnuhu waa maxay? Inaad qabanaysa waa loo jeedaayo, waa la arkayaa. Salaad haddaad tukanaysa waa lagu arkayaa. Xajka haddaad tegaysid waa lagu arkayaa. Haddaad dad wacdinaysa waa lagu arkayaa. Haddaad ummadda cilmiga baraysa waa lagu arkayaa. Haddaad maskiid dhisaysa waa lagu arkayaa. Wax le maskiidkan hebel baa dhisay baa la odhanayaa. Camal kastana tawaabkiisa Ilaahay jalla wacalaa sida shareecadeennu ay sheegtay waa inoo sheegay nebigeennu calayhi salaatu wasalaam: man banaa lilaahi masjidan bana allaahu lahu beytan fi ljanna.
Qofka Ilaahay wejigiisa masaajid u dhisa, asagana Ilaahay jalla wacalaa aqal buu jannada uga dhisaa. Man qaala subxaana Allahi wabixamdihi gurisat lahu nakhlatun fi ljanna. Subxaana Allahi wabixamdihi qofka yidhaahda, geedtimireed baa jannada looga beeraa buu nebigu uhi calayhi salaatu wasalaam. Man salaka dariiqan yaltamisu fiihi cilman sahala Allahu lahu bihi dariiqan ila aljanna. Qofka taalibalcilmiga ee cilmiga sharciga u baxay inuu soo barto, ee jidka u qaaday inuu cilmi diineed uu soo barto, Ilaahay jalla wacalaa isagana jidkii dariiqa jannada tegayay baa Ilaahay u dhib yarayaa buu rasuulku yidhi. Man sallaa lilaahi 12 rakcatan tatawucan gayra alfariidati bana Allaahu lahu beytan fi ljanna. 12 rakacadood oo sunno ah buu nebigu yihi qofka maalin walba tukada, isagana aqal baa Ilaahay jannada uga dhisa. Waa camal la arkaayo, maadaama camalkan dadku ay arkayaan ee u jeedaan, sawaabkiisii markaa shareecaddu way kuu sheegtay. 12 rakacadood oo sunno ah, labada fajarka ka horraysa iyo afar duhurka ka sii horraysa iyo laba duhurka ka dambaysa iyo laba maqrib ka dambaysa iyo laba cishaa'i ka dambaysa. 12-kaa rakacadood qofku maalin walba ilaaliya, aqal baa Ilaahay jannada kaaga dhisa. Aqalladii bini aadamku ay dhiseen hadday sidan u qurux badan yihiin, hadda waad u jeeddaan moolkan iyo suuqan iyo masaajidkan iyo qusuurta adduunka laga dhisaayo. Wixii bini aadan uu dhisay hadduu sidan u qurux badan yahay, maxaad u malaynaysaa aqalka Ilaahay uu kuu dhisayana waa sidee? Labinatun min fidatin wa labinatun min dahab buu nebigu uhi calayhi salaatu wasalaam. Aqallada jannada lagaaga dhisaayo dhagax waa wuxuu ka samaysan yahay buu nebigu uhi waa fida, lacag buu ka samaysan yahay. Aqal dhagaxna waxa uu ka samaysan yahay waa dahab. Yaa dhisay? Maaha bini aadan waxa ku dhisay, qaarkood ay ku khaymayaan. Waxa uu Ilaahay ku dhisay waa kun fayakuun. Falaa taclamu nafsun maa ukfiya lahum min qurati acyunin jazaa'an bima kaanuu yacmaluun, waa ki Ilaahay lahaa. Marka camal kasta oo qabanaysid oo bini aadamku ay kugu arkayaanba, shareecadda islaamku hawaabkiisa way kuu sheegtay. Man salla albardayni dakhala aljanna buu nebigu uhi calayhi salaatu wasalaam. Waa salaadda casar iyo salaadda subax, labadaa salaadood si gaara qofka u ilaaliya buu nebigu leeyahay, jannaduu galay buu rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Ilmo agoonaad soo qaadatay oo tiri kan anigaa u kafaalo qaadaya, ana wa kaafilu lyatiimi ka haatayni fi ljanna buu nebigu. Agoon ninka soo qaadee u kafaalo qaada inuu noloshiisoo dhanba quudinaayo, uu tarbiyadaynaayo, uu xilkiisa qaadaayo, aniga ninkaasi jannada sida labadaa farood isku yihiin baan isku nahay buu rasuulku yidhi calayhi salaatu wasalaam. Xaju lmabruur laysa lahu jazaa'un ila aljanna buu nebigu yidhi. Haddii la xajiyey oo qofka soo xajiya xajkiisa ku soo baarri sameeyey oo xajkiisaasi uu noqday maqbuul, abaalgudka lama le buu nebigu yidhi ilaa janno mooyaane. Soon haddii la gaadhana wuxuu Ilaahay leeyahay ila asiyaama fa innahu lii wa ana ajzi bihi. Soonka anigaa iskale baa Ilaahay yidhi, anigaana addoonkayga ka abaalmarinaya. Maxaa soonka abaalkiisa loo sheegi waayey? Malaha axaadiis, dhowr xadiis buu nebigu ku sheegay calayhi salaatu wasalaam. Xadiiskan odhanaya man anfaqa zawjayni duciya min baabi sadaqa, waman kaana min ahli salaati duciya min baabi salaa, waman kaana min asxaabi aljihaadi duciya min baabi aljihaad, waman kaana min asxaabi asiyaami duciya min baabi alrayaa. Waa albaabka jannada laga galaya buu nebigu sheegay xadiiskan ah. Kii sadaqadda dhiibi jiree sadaqadda ku fiicnaaya, xagga waxbixinta ku fiicnaa, iridda maaragtaane jannada ku taalla ee baabu sadaqa la yidhaha buu ka galayaa. Kii mujaahidka ee diinta u jihaadayay u halgamayey baabuljihaad buu ka galayaa. Kii maaragtaane salaadda ilaalinaya salaad xaafidaha ahaa baabu salaa buu ka galayaa. Kii soonka badnaa ee saa'imka ahaana baaburayaan buu ka galayaa buu nebigu calayhi salaatu wasalaam. Soonku markaa hawaabkiisa wuxuu Ilaahay ka dhigay waa sir. Maxaa sir looga dhigay baa layidho? Isagaa sir ah. Inaan soomanahay anigii rabbigeen baa sugay, cidnay ma og. Waxaa dhici karta dadka inaad tidhahda waan soomanahay, laakiin Ilaahay jalla wacala iskama qarin kartid.
Laakiin salaadda miyaa? Salaadda waa loo jeedaa jamca inaad la tukanayso. Sakadaad bixinaysa waa loo jeedaa, masjid inaad dhistay waa loo jeedaa, madarasad inaad dhistay waa loo jeedaa, ummadda inaad wax baraysa waa loo jeedaa, waa la arkayaa. Laakiin inaad sooman tahay cidna mooga, Ilaahay unba. Lidaalika soonku waa sir addoonka Ilaahay buu ka dhexeeya. Salaaddu waa cibaado. Maalintii waxaa laga yaabaa salaadda jamaca marka la eego waa 15 daqiiqo, laakiin soonku waa 12 saacadood. Cibaadada dhanba maxaa looga jeedaa? Axkaamta Ilaahay jalla wacala uu noo soo dejiyey, hadday salaad tahay, hadday soon tahay, hadday caqiide tahay, hadday akhlaaq tahay, hadday macruuf tahay, hadday munkar laga jooga tahay, hadday qaraabadoo loo ixsaan fala tahay, hadday birul waalidayn tahay, shareecadda dhanba Ilaahay muxuu u soo dejiyey ma taqaanaa? Waa addoonnimo muujin weeyaan, addoonnimo muujin. Cuntadii xalaasha ku ahayd bay shareecaddu ku leedahay ka joog, dee ka joog. Biyihii xalaasha ku ahaa bay ku leedahay shareecaddu ka joog. Ooridaadii xalaasha ahayd bay shareecaddu ku leedahay ha taabano, ha u dhowaan bisha Ramadaan, waa maalinkeyga welibana. Sababtu waa maxay? Waa daaca. Inaad noqotid baa laga rabaa addoon rabbigiisa u hoggaansan mar walba. Inaad noqotid addoon hayina oo layina. Haddaad addoonnimada Ilaahay aad iska diidid bay culammadu ku leeyihiin, cid kaloo adiga kaa liidato baad addoon u noqon. Cabdiyaddu waa fitrad qofka bini aadamka ku abuuran. Fitrad cubuudiyad la yidhaha baa gudaheenna ku jirta. Waa inuu qofku unu caabudaa waxun, ama Ilaahay ku abuuray ha lagu garansiiyo caabud, ama Ilaahay intood garan weyda bilaa cibaado ma noolaanay sida waxun baad caabudi. Lidaalika basharka maanta adduunyada ku nool qaar badani waxay caabudaan naftooday caabudaan. Weliba zamanka maanta aan joogno inta dad ee naftooda caabudaysa ayaa ka badan inta Ilaahooga caabudaysa. Naf caabuduhu ma taqaanaan waa kee? Waa ka naftiisa un raalli geliya. War waxaanaad daawan waa maxay? Naftaa jecel. War waxaanaad xidhatay waa maxay? Sharcigu ma oggole, waana naftaa jecel. War waxaanaad ku hadlaysa diinta Islaamku ma oggolo, akhlaaq xumo iska daa, naftaa jecel. War dharkanaad sidata diinta Islaamku ma oggole, iska daa, naftaa jecel. War qaabkanaad timaha u jaratay shareecaddeennu ma oggolee, daa, naftaa jecel. War meeshanaad joogto Ilaahay rasuulku raalli kama ee ka dhaqaaq sheekh, naftaa jecel. Ina nafsa la ammaaratu suu. Dadka inta nafta caabudaysa ayaa ka badan inta Alla caabudaysa. Qaar baa lacagtooday caabudaan, qaar qabiil bay caabudaan, qaar kursigay caabudaan, qaar gabadh bay caabudaan, qaar ilmay caabudaan, qaar tacliim bay caabudaan, qaar xoolahay dhaqanayaan bay caabudaan. Dad baa xoolo un yaqaano, wax kale aan oqon. Waxaa lii wixii daacadda Ilaahay kaa mashquuliyo oo dhan waad caabudday. Jacaylkii Ilaahay la doonaya inaad jeclaato, haddaad khayrkii jeclaato, kaa aad jeclaatay baad Ilaahay ka dooratay, ogow. Lidaalika lacagtan diinaarka la yidhaahdo ee fidada zamankii la sameeyey waxaa la yidhi xilligii Namruud bay ahayd. Ibliis calayhi lacna lacagta intuu qaaday buu dhunkaday baa la yidhi, saas u dhunkaday ayuu halkaas saartuu yidhi: man axabbaka fa huwa cabdii. Lacagay, ninka adiga ku jeclaada ha ogaada inuu yahay addoonkaygii. Labada maanta isnacaysa adduunya isku nacaan, labada qofay isdilaysa maanta adduunya isku dilayaan, dowladaha dagaalamaya adduunya isku dagaalamayaan, reeraha maaragtaane kala tegaya adduunya u kala tegayaan. Ilmaha noqda caaqul waalidayn, aabbihii wuxuu caaqa ugu noqday waa adduunyo. Adduunyadu waxaa la yidhi sixirkii Haaruut iyo Maaruut waxaa ka daran sixirka adduunyada ayaa ka daran. Waayo sixirka Haaruut iyo Maaruut adduunka ay la yimaadeen Waxay ku kala geeyaan labada qof ee isqabtay ku kala geeyaan, laakiin lacagta jacaylkeedu addoonkiiyo Ilaahay bay lacagtu kala fogaysaa baa la yidhi. Nin odaya ayaa inankiisii ku yidhi, maalin jumcana way ahayd, aabbo, masaajidka iriddiisa istaagoo dadka oo dhan waxaad dadka maskiidka ku tukaday hal qof ha ka iman, soo kaxay buu yidhi, qadaan u samaynaa nala qadayaan. Waa maalin jumca. Yarkii markaa iriddii buu istaagay. Kii u horreeye soo baxay buu su'aal weydiiyo, wuxuu ku yidhi, rakacaddii labaad imaamku bacda qiraa'ati alfaatixa suuraddee buu nagu tujiyey, bal sheeg. Midna rakacadda horu weydiiyaa, uu yidhahdaa rakacaddii hore suuraddee laynagu tujiyey. Midna wuxuu weydiiyaa rakacaddii labaad suuraddee laynagu tujiyey. Waxaa 10 qof oo keliya aan dhannayn buu aabbihii u geeyey baa layidhi. Markaasuu yidhi, aabba, dadkii mee? 500 oo qof dad ku dhow baan qadada u diyaarinoo xoolaan u qalle. Wuxuu yidhi, aabba, dadka tukaday baad u tidhi u yar soo maahan? Haa, 10-kan ruux baaba ka tukatay buuri. Waad fahamteen baan u malaynayaa. Salaadaa dhanee imaamku uuna tujinaayey deer labada rakacdood ahayd, 10-kan qof uunbaa qalbigoodu xaadir ahaa weeyaan, oo inta kale qulubtoodu xaggay ku maqneed markaas? Qalbigu daa'iman meesha uu jecel yahay buu ku mashquulaa. Marka Ilaahay khayrkii wixii ka soo haray ee aad jeclaataa baad caabuddo ka dhigan tahay. Wixii Ilaahay taacaddiisa ku seejiyo o dhanna waad caabudday bay ka dhigan tahay.